Dibnahay cuncunaye dada lowma dooxa, ma dilaaciyaa nabar darxumay ku nacayo kuna daawan maaye, dooda ima sheega mise waan dabraayo inta hadalka dariyo u yidhi deelqaaf dadka sancabareyn, dib waxay ka noqotaba dib soobaan idhaahdaa, dib soobaan idhaahdaa. Ragga Soomaaliyeed cuqubada ina haysata iyagaa ka mas-uula, qaran burburka iyo dhibaatada dhacaya iyagaa ka mas-uula, sabiyadii iyagaa koraya, dalkii iyagaa isku cunay oo naga soo qaxiyey. Waxaa iga googo-aya bahalka duubitiisa. Waxaa kaloo guriga jooga bay tiri wiil isaguna, wiilka iyo gabadhu, wiilku waa wiil shaqaale ah oo guriga shaqaale ka ah. Wiilka iyo gabadhu markii aan u fiirsaday waxaa ku wada jira cabsi isku mid ah. Sheekadii baan raadiyey oon baadhitaan ku sameeyey. Waxaan soo ogaaday wiilkan iyo gabadhani inay yihiin dadka meeshan lagaga awooda badan yahay. Waxaan kala saari waayey in sidaa darteed cabsi ugu jirto iyo in dhibaato kale oo lagu hayaa ay jirto. Gurigii waan ku cusubahay oo weli lama qabsan jawigiisa. Waxaan eegayaa inaan bal gurigan jawigiisa la qabsado baan aada culayska u saaray. Waxaan bedelay kamaradii baan bedelay. Waxaan dareemayay inuu codku uu gaaban yahay. Marka waxaan ku kala duubayaa laba moobeelaan ku duubayaa, moobeelada aan ku duubayaa kala duwan. Marka kamaradahoodu kolley iPhonekee Samsungkuna meeshana ku kala hari doonaan, waayo tii horena waxaan ku duubayaa Samsung, tanna waxaan ku duubayaa iPhone. Marka kolley waynu arki doonaa wixii qalad ka soo baxa. Aan kusoo noqdo sheekadeennii. Gabadhii waxay tiri waxaan culays ka saaray gurigan waxaa ka dhex jira inaan ogaado gurigan maxaa ka dhex jira, dadkani maxay ilaa heerkaa ugu cabsanayaan oo ugu sasan yihiin. Bal gabadh yahay culayska saar gurigan iyo xaalkiisa. Waxaan culays ka saaray bay tiri gurigii. Tee guri aad ku cusubtahay waad iska garan. Waxaan isiri bay tiri bal xaaladda ka jirta meeshan xeedhada salkeeda soo taabo. Xeedhada salkeeda inaan soo taabta baan isku dayay bay tiri, oon gurigan culays ka saaro. Wax baan u fiirsaday sida wax u kala socdaan baan u dhabagalay. Gabadhii bay tiri iima baxayso, ninkuna ka daran oo isaga markaan wax weydiiye wuxuu igu odhanayaa walaalay waxba hay su'aalin, naftayda ha ii qoonsan, walaalay biliis waan ku baraya waxba hay su'aalin haddaad qof islaama tahay. Dee waaban ka fogaaday bay tiri qofku ashahaadinaya. Waxaan isleeyahay muxuu ninku kuu leeyahay naftayda ha ii qoonsan, maxaad ku samaynaysaa, waxbaabaad su'aalaysaay, dadkan maxaa cabsida intan tirada la ku shubay, ma ninkan aad ilmaadeerka tihiin bay ka baqayaan. Maskaxdii bay wareertay bay tiri. Waxay tiri ninkii markii uu i abhiyey wuu igu yidhi walaalay haddaad qof islaana tahay in nabadgeli naftayda ha ii qoonsanine, baan faraha ka qaaday bay tiri. Waxaan markaa go-aan ku gaadhay inaan gabadhan bal gabadhan aan soo dhaweeyo oo aan wax ogaado say wax u jiraan. Gabadha waa iska kala ururinaysaa bay tiri. Gabadhii waxaan la noqday saaxiib dhow. Waxaan uga sheekeeyey gurigaygii, ninkaygii, dhibaatada igu soo dhacday, waxa aan damacsanahay. Waxaana ku idhi walaalay waa sir, qof kaloo bilaadan la wadaago ma haysto, waxaan ahay qof buuxda. Waa runtayna waan buuxay bay tiri, qof buuxdaan ahay oo waxaan doonaya qofaan ku nafiso, maadaamaad gabadh wanaagsan oo dhowrsan tahay intaan kula joogina aan ku arkay, waxaan rabaa inaad saaxiib dhow ii noqotid saan dhibkayga, si aan dhibkayga kuula qaybsado.
Oo aad qalbigayga holac baa ku shidan, dabbaa iga baxaye, dabku uu iiga kala yaraado. Walaalay, waxaan rabaa bliis inaadan walaalkay u sheegin, qof faamilkayga uma sheegin, ehelkayga oo magaalada ka buuxa adaan kusoo doorbiday, maadaama aan meel kugula noolahay, gabadh wanaagsanoo dhowrsanna aad tahay, inaad sirteeda ii qarisid. Okay, waan kuu qarinayaa. Sidee waxu jiraan? Ilaahay miyaa kugu og inaad ii qarinaysid? Haaba igu tiri bay tiri, Ilaahay baa igu og inaanan maladayda u sheegi doonin. Aniga waxay haysta dhibaatadaa, nin caynkaasaan guursaday oo weliba isaguna faamilkayga ah, siduu ninkan faamilkayga u yahoo kale. Wuxuu igu qabtay dhibaatadii adduunka. Waxaan doonayaa inaan tahriibo, xoogaa yaro kharashaan urursaday baan wataa. Waxay tiri in aan tahriibo baan doonayaa, oo waddankii waa aragtaa waxaa ka taagan iyo xaaladda maanta jirta, in aan lafahayga la baxsado ayaan doonayaa. Qof bila-aadanina inuu i ogaado ma rabo. Waxbaan sugayaa oo laydi diyaarinayaa. Qof bila-aadana oon adiga ahayn inuu i ogaado ma rabo. Waxay tiri juhdi baan ku bixiyey inaan gabadhan soo fadho, bal horta waxa ku jira. Waxay tiri gabadhii ilmo unbay saa usii daysay. Ilmo markay saa usoo rogtay baan anigana qaracmay bay tiri, oo shoogayo gabadhii isku duubayoo aamusiiyeyoo dejiyeyoo isug unbay ku tiri, wax yar isug. Way dibnahay cuncunaye dada lowma dooxa ma dilaaciyaa nabar darxumay ku nacayo kuna daawan maaye, dooda ima sheega mise waan dabraayo inta hadalka dariyo u yidhi deelqaaf dadka sancabareyn, dib waxay ka noqotaba dib soobaan idhaahdaa, dib soobaan idhaahdaa. Ragga Soomaaliyeed cuqubada ina haysata iyagaa ka mas-uula, qaran burburka iyo dhibaatada dhacaya iyagaa ka mas-uula, sabiyadii iyagaa koraya, dalkii iyagaa isku cunay oo naga soo qaxiyey. Way kacdoo guriga xaggiisay aadi. Maxay samaynaysaa baan isleeyahay bay tiri. Wax yar isug bay igu tiri iyadoo sii socota. Guriga bay gashay, kitaab qur-aana bay soo qaatay. Kitaabkiiba inta saa soo hordhigtay igu tiri soo weysayso. Waan kacay bay tiri, waan soo weysaystay. Waxay ku tiri kitaabkan gacanta ii saar, waxaan rabaa inaan arrin kaala sheekaystee, inaynan arrintaasi adigana ku dhaafin. Walaalay, aniguba waan ku aamina. May bay ku tiri, anigu tanaan kugu aaminaya. Haye, kitaabkan gacanta u geliyey. Gabadhi way fatahda. Inaan yar baan ahaa anigu, waxaan ahay dadka magaaladan aan awoodda ku haysan. Reerkayga baa layga soo afduubay. Halkan waxaan ku joogaa afduubkii laygu soo qaatay. Afduubkii gurigii hooyaday iyo aabbahay laygaga soo qaaday baan halkan ku joogaa. Haye, waxay tiri miyay bade hadli kartaa? Oohin bay afka jaratay. Waxaan ku idhi isdeji, mar kalenu ka wada sheekaysanaynay, isdeji. Albaabkii baaba qab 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 qub dam jig dam. Waxaa yimid dee macallinkii laga baqayay. Albaabadii qeeqaaqo waaba cararto, suuligay gashayo, waa ina isdhaqdhaqdaayo intani waxaan iska qarisaa. Aniguna qolkaygii baan iska galayo, dee meeshii baan ka kacayaan fadhiyayo. Aniga laftirkaygii bay baqda inay gasho. Waa bilaa ehele. Wax ehel la yidhaahdaa, wax ehel la yidhaahdaa ma jiree. Waxay tidhi anaaba taydii u baqay. Ma ninkii i abhinayey, Ma gabadhan kitaabka imarisay? Wiish baa igu yeedhay. Waxaan idinka soo sheeka dhaafay. Waxay tidhi, waxaan is idhaahdaa inantan yar een salaad salaad ku daray ee sidan u eg, ninkan dhiigga bili-aadanka ku maydhanaya, siday xaas ugu tahay, siday raalli uga tahay, siday ugu qanacsan tahay. Mararka qaar waan shaki, waxaan is idhahnaa miyuu kala wareejiyey? Gabadhu waa gabadh raalliye ah, dantaa raalliye ka dhigtaye. Ileen gabadhu waa gabadh xoog lagu haysto. Habeenkii miyaan seexanayaa bay tiri, murugo, baqdin. Waxaan maqli jiray dadkoo yidhaahda, shimbir baa tiraahda roobka da'aya walba ka dambaa daran. Ciyaar gabadh lasoo afduubay iyo dad xoog lagu haysto meesha jooga iyo dad lasoo laynayo dhiigooda lagu maydhanayo iyo wallahi wax lagu qoslo maaha, wax lagu qoslo maaha. Laakiin iqarsay noqonaysaa taasi, iqarsay noqonaysaa sheekadan caloolxumada, murugada iyo dhibaatada ku jirta. Mid qalbigaagu iloobi doono maaha. Wallaahi xalay baan kusoo riyooda 17 sano ka hor, xanuunkii, isla xanuunkii dad la marinayo baan xalay kusoo riyooda. Deetana sidaa markaan sariirta uga soo boodayna sheekadii unbay hortimi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, anoo la gariirayaan suuliga gala. Wixii ku helaa ka hadal ma leh, hawada duniduna ka hadhis ma leh. Adduunkan aynu saarannahay waxaa ka buuxa dulmi iyo ciqaab iyo gumaysi bila'aadanka ku dul nooli ay isku geysanayaan. Maxaan dunida kaga foofayaa? Dalkaygii aan ka soo jeeday buu dulmigu ilaa saaka ka socdaa, ilaa maanta tacaddigu ka socdaa, oo weli raggii Soomaaliyeed ay dumarkii, carruurtii, maatadii intii ka itaalka yarayd cagta la dulmarayaan. Sabiyadii, saqiiradii yaryaraa, saqiiradii yaryaraa baad maalin walba waxaa la leeyahay waa la kufsaday, 4 jir, 7 jir. Waxa ka dhacaya dalkeenna, waxa ka dhacaya dalkeenna waa cuqubadii lagu galay, tii baa socota. Habaarka ku dhacay raggii Soomaaliyeedna waa cuqubaday iska galeen oy isku garabka siinayaan. Waa taa dhibaatada ina haysataa, waa taa. Waxay odhan jirteen Nimco Jaamac, fanaanadii weynada reer Jabuuti, hees ay lahayd oo aada u jeclaaba waxay ahayd: dhuxul hoos ka dihanoo dusha laga hagogo dadan baan Nimco Jaamac waa salaamayaa, karaamiyo ciise iyo sharaf korkaaga ha ahaato maama Nimco, fanaanadeena weyn. Waxay tidhi: dhibnahay cuncunaye dadan lowma sheega, ma dilaaciyaa nabar dhuxul hoos ka diyaano dusha laga hadoodo dadan baan u jeedaa, mise waan dabraayo inta hadalka dariyo u yidhi deelqaaf dadka san cabarayn, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahdaa, dib sobaan idhaahdaa, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahdaa, dib sobaan idhaahdaa. Xaqiiqaday dul saaran tahay heestaas. Dibnahay cuncunaye dada louma dooxa, ma dilaaciyaa nabar darxumay ku nacayo ku.
Daawan maaye, dooda ima sheega mise waan dabraayo inta hadalka dariyo u yidhi deelqaaf dadka sancabareyn dib waxay ka noqotaba dib soobaan idhaahdaa, dib soobaan idhaahdaa. Ragga Soomaaliyeed cuqubada ina haysata iyagaa ka mas-uula, qaran burburka iyo dhibaatada dhacaya iyagaa ka mas-uula, sabiyadii iyagaa koraya, dalkii iyagaa isku cunay oo naga soo qaxiyey